بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تعبدون من دون الله، أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي، لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة، ثم من نطفة، ثم من علقة، ثم يخرجكم طفلا، ثم يخرجكم طفلا، ثم لتبلغوا أشدكم، ثم لتكونوا شيوخا. ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 191aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66 oo ka mid ah Suuratu Ghaafir, wuxuuna ku ogayaa aayadda 85 oo isla Suuratu Ghaafir insha Allahu tacala, oo ah aayadda ugu dambaysa suuradda. Qaala tacaala: qul waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, innii aniga nuhiitu waxaa la iga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina asnaamta tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadiisa, lamaa jaa'aniya markuu ii yimi albayinaatu xujooyinka cadcad min Rabbii rabbigii xaggiisana iiga yimi, wa umirtu waxaa lay faray an uslima inaan hoggaansamo lirabbi alcaalamiina caalamka Rabbiga iska leh inaan u hoggaansamo, sidaas ayaana lay faray. Allah subxaanahu wa tacaala nebiga ayuu farayaa fariin isaga iyo gaaladu inayan isku wax caabudayn, inuu warkaa u caddeeyo waxay caabudayaan iyo isagu wuxuu caabudayaa inay kale laba shay yihiin, meelna aan ku kulmi karin. Marka wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa waxaa layga reebay inaan caabudo waxa aad caabudaysaan idinku, oo asnaamta iyo idinku waxaad gacmihiinna ku samaysateen, ama dhagax qorta ama dhir qorta, wax idinku gacantiinna aad ku samaysateen, ma ujeedaa, kaas inaan caabudo ayaa aniga Alla iga reebay. Markii uu xaqu ii yimi, xag Allena iiga yimi oo lii waxyooday Alle subxaanahu wa tacaala, dee markaasuu ii sheegay aniga oo aan barto ogaaday towxiidka xaqaa waaye markii Ilaahay ii waxyooday subxaanahu wa tacaala. Waaye waxaana la amray aniga inaan Ilaahay u hoggaansamo oo caqiida saafi ah iyo camal saalixa oo suuban, Ilaahay labada inaan ugu hoggaansamo, caqiido saafiya oo shirki ka maran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba aan lala wadaajinayn, iyo camal saalixa oo bidcanimo iyo inaan la imaado anigu jeebkayga wax kaga darsado ka maran. Labadaas baa lay faray Alle subxaanahu wa tacaala inaan ugu hoggaansamo, isaga aan ku caabudo Rabbiga caalamka iska leh. Caalamkuna waa maase wallah, Ilaahay wixii ka soo horay ayaa caalam la yidhahdaa. Marka lirabbi alcaalamiina, Rabbiga aan caabudayo ciddiga uu Rabbiga u yahay idinkaa ku jira weeye, maadaama uu caalamku yahay maasi wallaah wixii Ilaahay ka soo haray. Marka idinkiinan iga soo horjeedana, dee rabbigaasaa rabbi idina weeyaan. Bal waxaad tidhaahdaa innii aniga nuhiitu waxaa la ii diiday An acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwii tadcuuna ay tadcuunahum, caa'idkii xadfan, kuwa aad caabudaysaan oo u dhawaaqanaysaan baa layga reebay, min duuni illaahi, alla sokadiisa, waa asnaamtii iyo wixii kale oo dhan ay caabudi jireenoo cibaado Ilaahay leeya ay siin jireen. Lamaa jaa'anii, lamaa jaa'aniya, markuu ii yimi aniga, albayinaatu, xujooyinka cadcad weeyaan oo burinaysa, xujooyinkaasoo burinaya waxa idinku aad caabudaysaan inay baadil yihiin. Wa umirtu, waxaa lay faray, an uslima, inaan hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, caalamka Rabbiga iska leh inaan u hoggaansamana markaa waa lay faray. Waayahay, huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqakum idinka abuuray min turaabin carro, uma min nudfatin, kadibna candhuufo idinka abuuray, uma min calaqatin, xinjir idinka abuuray dhiiga.
Uma yukhrijukum, kadib wuu idinsoo bixinaya.
Tiflan, xaalaatiin cunug, uma litabluquu, aad gaarteen, ashuddakum, xooggiinna, uma litakuunuu, aad ahaateen, shuyuukhan, waayeel. Wa minkum, waxaa idinka mida, man baa idinka mida, yutawafaa, la oofsanayo oo dhimanaya, min qablu ay min qabli shaykhuukha, waayeelnimo intuusan gaarin.
Walitabluquu, waad gaaraysaan.
Ajalan, markaa madal, musaman, magacaaban. Walacallakum, markaa waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad wax caqliyaysaanoo wax garataan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan yuxyii noolaynaya wa yumiitu dilaya. Fa idaa qadaa, hadduu jaangooyo oo wax xukumo, amran, arrin haddii iyo talo uu xukumo, fa innamaa yaquulu, wuxuu odhanayaa uun, lahu, arrinkii wuxuu u odhanayaa, kun ahaw, fa yakuunu, markaa wuu ahaanaya. Allah subxaanahu wa tacaala awoodihiisa inta ay baaxad la egyihiin ayuu ina tusinayaa. Min anfusinaa, min khalqinaa, innaga abuuritaankeenna layna abuuray iyo nafteenna ayuu ina ka tusinayaa. Alle wuxuu leeyahay waa idin abuuray markii ugu horraysay carro, waa abuuna Aadam, oo Nebiyullaahi Aadam marar badan baynu soo marray carradii Alle subxaanahu wa tacaala uu ka abuurayay noocyada fii suurati Alxijr, iyadoo si fiican ugu faahfaahsan waan ku soo marray. Kadibna candhuufaa laydinka abuuray, oo wixii ka dambeeyey Aadam, wixii Xawaa aan ka ahayn. Xawaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray Nebiyullaahi Aadam feedhiisii. Amaa wixii ka dambeeyey min nudfa laydinka abuuray, aabba iyo hooyo candhuufadoodii iyo manidoodii ayaa laydinka abuuray. Kadib manidii iyo candhuufadii waxay isu beddeshay xinjir dhiiga. Uma yukhrijukum difla. Dee herarkay maraysay waanu garanaynaa xadiiskii 43aad. Waayo aayadda marka hadda labaa ku sheegan, kii mudqada ayaa aayadda ayay sheegin, oo kadib waxaa aayaddatan meelo kale Qur-aanka waa lagu sheegay. Xinjirtii waxay isu beddeshay markaa gabal hiliba. Kadib markaasaa naftii lagu afuufay, malag loo soo diray, ajashiisii la qoray, shaqi iyo siciid ku ahaa la qoray, haluma jara. Waayahay, calooshii hooyadaad ku korteen, de'dii macnaha waxaan jeedaa waa shin gaarteen oo macnaa ilmihii waa uu buuxsamay. Uma yukhrijukum difla waa la leeyahay, waa idin soo bixiyey marka haddana idinkoo cunug ah oo uurkii hooyadiin ayaa laydinka soo bixiyey. Waayahay, cunug yaroo markaa dee waxba aan taransan karin oo awood aan lahayn oo waxba iska celin karin idinkoo abaad dhalateen. Xataa haddii lagugu sallido xayawaanka kuwooda ugu taagta daran, quraanjada yaryarka iskama celin karin. Cunugana jirkiisu waa jilicsan yahayoo quraanjadaas hadday ku degto inayba feenato, goosato, googoosato, hilibkiisa na ka dhigto waaba dhici kartaba. Laakiin Allah subxaanahu wa tacala waa idin barbaariyey idinkoo cunugaas ahaa taagta daran oo dhalateen. Litabluguu ashuddakum, Alle wuxuu idin gaarsiiyey xooggiinnii oo qof xoog leh aad noqotay oo maaragtaayey awood iyo murqiyo iyo xoog markaa wax ku kasbada leh aad gaarteen. Haddana waxaa ka sii dambaysay uma litakuunuu shuyuukhan. Xooggii waa dhammaanaya, qofkii la cimri siiyo oo cimriya waxaad noqonaysaan waayeel. Awooddii iyo muruqii iyo maaragtay jagjagtii iyo orodkii waa dhammaanaya, waxaad noqonaysaan waayeel. Ilaa qaarkiin dee ardal ilcumur, cumriga kiisii liitay u laabtaanoo wax sariirta ku ururayoo Sidii carruurta berigu ahaan jira loo sasabo, loo sasabi jiray, in loo sasabo uu gaaro. Alle wuxuu yidhi waxaa jira kuwa la oofsanaya intaa ka hor oo waayeelnimada intay an gaarin ama intuusanba gaarin ashuddow xooggiisii intuusan gaarin, kuwa la oofsanayo oo yaraantii lagu oofsanayo baa idin ka mida. Uurkii ku dhiman karaa qofku, markuu dhashuu dhiman karaa, tiflinimadii carruurtuu ku dhiman karaa, shaykhnimadii iyo ashudigii iyo xoogga kuwa aan gaarin kuwa la oofsanaya idin ka mid ahoo ajashoodii marka iyagoo yaryar ay gaarayaan. Waayahay, si aa u gaartaan markaa weeye heerarka in laydin mariyo ajal magacaaban oo qofku xilligii koonkan uu ka tegi lahaa oo uu dhiman lahaa maaragtaayey, waa xilli magacaaban oo qoran aad gaartaan. Marka Alla wuxuu leeyahay walacallakum tacqiluun, waxaad mudantihiin marka dad yahow arrinkaa inaad ku waana qaadataan, inaad wax ku garataan. Lacallakum tacqiluun, inaad wax ku garataan oo heerarkaa kala bedbedelan oo intaasoo nooca abuurkaaga yaa ku marinaya. Sow Allah subxaana wa tacaala maaha qof odhanaya ciddaasaa imaraysa idinkuma jiro. Marka maadaama Ilaahay ku abuurayo, heerarkaa kala bedbedelan ku marinayo, Ilaahay cayaar cayaar kuma abuurana, cibaaduu kuu abuuray iyo isaga inaad garato, inaad ku garato. Waxaad ku garatana waxaa kuugu filan abuuritaankaagaas uu saa kuu abuuray, heerarkaa kala bedelan aad ku soo martay uurka hooyada, kadib markaad adduunka timina heerarkaa kala bedelan haddana aad sii martay, waa calaamad ku tusinaysa maxay? Allihii ku abuuray subxaanahu wa tacala awooddiisa. Marka Allahaasi inaad caabuddo isaga iska leh. Haddii aad marka waxa weeye gaala tahayna inaad rumayso isagaa kugu leh. Haddaad mu'min tahay oo caasi tahana inaad caasinimada ka joogto oo mudiic noqoto Allaha subxaanahu wa tacaala sidaa kuu rogrogay, heerarkaa ku mariyey, inaad adeecdo ka dambayso, amarkiisa qaadato, isagaa xaqle weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waa ka idin noolaynaya, yuxyi wa yumiit. Allah waxay wax noolanaya weeyaan, waxna dila. Oo noloshaas aad soo marteen cidda idin noolaysay waa Alle, markaad dhimateen cidda idin dishana Alle subxaanahu wa tacaala weeyaan. Allena haddii uu doono inuu shay maamulo, shay inuu doono ha noqoto kuwan hadda laga warramayo dhalashada iyo dhimashada iyo keyrkeedba ha noqdeene, Alle kun uunbuu odhanaya. Hadduu rabo inay cid dhalato kun weeye, hadduu rabo inuu cid dhimato kun weeye, wax ka baxsan intaana hadduu rabo Alle inuu falo kun weeye. Wax intaas keliya ka xigta Alle subxaanahu wa tacala. Ahaw sidii uu Ilaahay u rabay ayuu ahaanayaa, wakhtigii uu rabayna wuu ahaanayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa awooddiisa, cilmigiisa wax ku culus haba u yaraadaya ma jiro weeyaan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqakum idin abuuray min turaabin carro, uma min nudfatin idinka abuuray candhuufo, waa manidii aabbiyo hooyo, uma min calaqatin xinjir idinka abuurayoo nudfadii baa isu beddeshay markaa calaqa iyo xinjir.
Humma yukhrijukum, kadib wuu idinsoo bixinaya.
Tiflan xaala aad tihiin cunug markaa dhashay. Uma litabluquu waad gaarteen ashuddakum xooggiinnii, uma latakuunuu waxaad ahaateen shuyuukhan waayeel iyo dad ah ayaad noqoteen. Wa minkum waxaa idinka mida man mid baa idinka mida yutawafaa la oofsaday min qablu horay, intuusan sheekhnimo ama maaragtayay ashuddahu xooggiisa uusan gaarinba la oofsaday.
Walitabluquu waad gaaraysaan.
Ajalan baad gaarteen markaa madal musaman magacaaban. Walacallakum marka waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad marka wax garataan. Huwa Ilaahay alladii allihi weeyaan yuxyii noolaynaya wax nooleeya, wayumiitu dila ciddii marka uu rabo isagu. Faidaa qadaa hadduu xukumo amran arrin hadduu xukumana, fa innamaa yaquulu wuxuu u odhanayaa keliya lahu arrinkii kun ahow, oo fa yakuunu markaa uu ahaanaya. Axsanta. Waayahay, alam tara ma aragtid miyaa ila aladiina kuwii yujaadiluuna murmaayey fii aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa ku murmaayey, annaha sideebaa yusrafuuna xaqa looga leexiyey. Aladiina kuwii weeye kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabka beeniyey, wa bimaana way beeniyeen arsalnaa aanu la soo diray bihi rasuulka, bihi maaga dheh rusulana rusushaan la soo diray. Fasawfa yaclamuuna mar dambay garan doonaan, id waqti bay garan doonaan alaqlaalu xarga naareed fii acnaaqihim qoortooda dhexdeeda ay ku sugnaadeen, wasalaasilu silsilad naareedna yusxabuuna lagu jiido filxamiimi biyo kul dhexdoodana waa yahay Uma fi nnaari, fi lxamiim, biyo macnaha kulul dhexdood. Uma fi nnaari, naarta dhexdeeda markaa, yusjaruuna, lagu hurinayo. Uma qiila, waxaa lagu odhanaya, lahum iyaga: ayna aaway maa kii oo kuntum ahaydeen tushrikuuna kuwa la wadaajiya Alle subxaanahu wa tacaala min duunillaahi, Alla sukadii? Qaaluu, markaa waxay odhanayaan: dalluu canna, way naga dhumeen, bal lam nakuma ahayn nadcuu kuwa markaa caabudo oo barya min qablu hore shay-an waxba. Kadaalika, marka sidaasaa, yudilu allaahu, Alle wuxuu u dhuminayaa, alkaafiriina, kuwa gaalada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ma aragtid miyaa, nebi Allow iyo qof kasta oo mukhaadiba Qur-aanku uu la hadlayo, kuwa murmaaya oo doodda iyo hadalka ka keenaya Ilaahay aayaadkiisa? Aayaadkaasuu ku ha noqdeen kuwo kowniya oo indhaheenna ku arkayno, cirkan iyo dhulkan iyo badaha iyo buuraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulka macnaha uu koonka duldhigay ha noqdeen, ama aayaadku sharci ha noqdeen oo ah waa maxay? Qur-aanka iyo risaalada iyo Nebi Maxamed sal ly slam inuu rasuul yahay. Labadaba kuwa muranka ka keenaya sida xaqa loo leexiyay, anna yusrafuun, see loo leexiyey, sida loo leexiyey mawjiid maaragta miya, iyadoo baraahiintii iyo xujadii agtooda ay taallo, maca daalika ayan ku qancayninoo rumayntii Ilaahay aysan la imanaynin. Taa maxaa keenaya? Qalbigooda ka xidhan xaqa weeyaanoo waa dad lagu qoray shaqaawiya markaa khayr darro weeyaan. Kuwaasuu marka Allah tilmaamayo waa kuwa beeninaya bilkutub, kutubtii munasalka ahayd iyo Alla soo dejiyey beeninayaan, iyo wixii aanu la soo diray rususheenna. Waayo kutubta garanaya waxaa rususha la soo diray muxuu yahay? Waa wixii kale oo rasuulku ula yimiyo waxyi haddana ahoo kitaabkana marka aan ku olayn, sida innaga dee axaadiista nebiga oo kaleeto kitaabku Qur-aanka kuma taallo, waana waxyi iyo waa diino rasuulkaa la yimi. Waa inagii maaragtayay soo sheegeen habeenka dhowey sunnada nebiguna saddex shay inayan ka baxaynin: wixii Qur-aanku la yimi wax lamida inay la timaado, wuxuu ijmaaliyo duuduubay ama mutlaq uu ka dhigay wixii ijmaalka inay fasirto, mutlaq inay xirto, iyo inay laba timaado waa maxay? Bimacnan jadiid, wax cusuboo Qur-aanka aan lagu sheegin sunnada in lagu sheego. Saddexdaa ka bixi mayso sunnada nebigu sal ly slam. Marka waxay beeninayaan oo kaleeto wixii rususha marka aanu la diray. Alle wuxuu yidhi mar dambe ogaan doonaan. Waa la ijmaaliyey, waa la tafsiiriyeyo. Goortay ogaanayaan waa goorma? Waa markii xarka naareed qoorta loogu xidho, idil allaaba fii acnaaqihim, markii qoortooda dhexdeeda ay ku sugnaadaan xarga naareed iyo silsilado naareed oo weliba lagu jiido, inta lagu xiro la jeebeeyo ayaa lagu jiidaya. Yusxabuun, biyo karkaraya dhexdooda, waxaana lagu hurinayaa naarta. Uma fi naari yusjaruun. Bini aadam baa Ilahay inoo sheegay in lagu hurinayo, soo maahayn? Waquuduha annaasu waalxijaara. Naarta waxaa lagu hurinayaa oo ay ku belasho oo batroolka u ah oo xaabada u ah oo ay ku baxdaa waa maxay? Waa dad iyo dhagxaan weeye. Marka Alle wuxuu leeyahay uma fi naari yusjaruun, naartaa lagu hurinayaayo xaabaa looga dhigaya. Intaas kabacdi waxaa lagu odhanayaa aynamaa kuntum tushrikuun, adduunka markaad joogteen waxa aad caabudi jirteen waad ku faraxsanaydeen oo ku qanacsanaydeen. Waa inoo soo socotaa darsigeenna caaway ku jirtaa. Marka hawaye aynamaa kuntum tushrikuun, wixii aad Ilaahay la wadaajin jirteen markaad adduunka joogteen oo aad ku qanacsanaydeen inay Ilaahay idiin yihiin, haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah aad odhan jirteen, Ilaahay agtiisa nooga shafaaco qaadayaan, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, u caabudi mayno Ilaahay inoo dhoweeyaan mooyaane wax kale aad odhan jirteen, aaway baa lagu odhanayaa. Waa yahay min duuni illaahi weliba. Markaasay ku jawaabayaan dalluu cannaa bal lam nakun nadcu min qablu shay, way naga dhumeen, gacan kuma hayno, mana aanaan ahayn kuwo waxba caabuda. Marka mufasiriintu waxay leeyihin marka ay leeyihiin lam nakun nadcu min qablu shay-an, horey waxba ma aanan caabudi jirin, macnaheedu maaha inay inkirayaan waxyaabihii ay caabudi jireen, ma inkirayaan, ee waxay u jeedaan wixii aanu caabudi jirin waxaan macno lahayn. War waxaas wax macno le maaha, shay maa wax soo maha. Marka saasay u jeedaan lam nakun nadcu min qablu shay-an, wax shay oo naf lahoo waxna tari kara oo cadaab naga badbaadin karahoo nafci noo tari kara maanan caabudin. Inay inkirayaan macnadu maaha inaysa macnaa mushrikiin ahaayeenoo Ilaahay kheyrkii ay caabudi jireen, macnuhu saa looma wado. Ee shayga ay caabudi jireen bay liidayaan. Waa maxay leeyihiin? Waxaan waxba ahayn baanu caabudi jiray macnahu. Lam nakun min qablu shay.
Alle marka wuxuu yidhi saasaa loo dhumiyaa kuwa gaalada, sida kuwa loo dhumiyey si lamida ayaa kuwa gaalada marka iyagana loo dhumiyaa weeyaan. Alam tara ma aragtid miya ila aladiina kuwii yujaadiluuna murmaayey fii aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa, annaa sidee yusrafuuna xaqa looga leexiyey. Aladiina kuwii weeye kuwaasi kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabkii bay beeniyeen, waa yahay wa bimaa shayna way beeniyeen arsalnaa aanu la diray bihi shaygaa rusulanaa rusushii aanu la dirayo wixii kitaabka ku qoraa waxaan ahayn oo nebigu u jideeyo waxyaha, ilaa ambiyada waxay ku hadlaan o dhan markaa waa waxyi, ma u jeedaa? Fa sawfa yaclamuuna buu yaalla mar dambe ogaan doonaan, oo waa markee id waqti bay ogaan doonaan al aqlaalu xarga naareed fii acnaaqihim qoortooda dhexdooda ay ku sugnaadaan, wasalaasilu silsilada naareedna yusxabuuna markaa lagu jiidayo fil xamiimi lagu jiidaya biyo dhexdooda iyagoo ku jira karkaraya, uma fi naari naarta dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu hurinayaayo xaabaa looga dhigayaa. Uma qiila waxaa lagu yidhi lahum iyaga ayna aawey maa wixii kuntum ahaydeen tushrikuuna alle kuwa la wadaajiya min duuni illaahi alle sukadiisa. Qaaluu markaa waxay odhanayaan dalluu way dhumeen cannaa xaggeenna oo isma hayno, bal lam nakuma ahayn nadcu kuwa caabudo oo barya min qablu horay shay-an shay waxtar leh oo macnaha nafca leh maanan caabudi jirin, wax macnaha baan caabudayna macnaha weeyaan. Kadalika marka sida kuwa loo dhumeeyey ayaa yudilu llaahu alle wuxuu u dhuminayaa alkaafiriina kuwa gaalada. Waayahay daalikum bima kuntum yuqaalu lahum usoo qadar yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa daalikum kiina oo ishaaruhu xaggeeba ku dhacayaa dhowr meeloodba waa loo celiyey idlaalka yudilu lahu masdarka ficilka u celiy. Daalikum yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa daalikum kiinaasi oo ah waa maxay idlaalka iyo baadiyiintu bimaa i bisababi maa shay buu ku ahaaday sababtii kuntum ahaydeen tafraxuuna kuwo ku farxa fil ardi dhulka dhexdiisa biqayri alxaqi xaq waxaan ahayn iyo wa bimaa kii sababtii weeyaan kuntum ahaydeen tamraxuuna kuwo isku maartaay isku kibrin jira adduunka markaa joogteen. Udkhuluu baa lagu odhanaya gala abwaaba jahannama naarta jahannama albaabadeeda gala khaalidiina xaalad ku waaraysaan fiiha jahannama. Fa bi'sa wuu u xumaaday naarta jahannamana mathwan meel lagu nagaado ama hoy lilmutakabiriina kuwa markaa xaqa iska kibriya weeyaan. Waayahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhanayaa kuwii gaalada ahaa daalikum bimaa kuntum tafraxuun, arrinkaasi wuxuu ku ahaaday wixii aad ku farxi jirteen dhulka markaad joogteen adduunka aad ku sugnaydeen. Ishaarahuna saan sheegnay idlaalka waa loo celin karaayo waa masdarka yudilu allaahu ay daalikum idlaalu macnaha daalika alidlaal kiinaasu waa baadi macnaha waxa weye idinku sugnaaday baadinimadiinni sababteed. Waxaa kaloo loo celin karaa cadaabka inuu ka soo warranayo aqlaalka ee xargaha naareed iyo maaragtay silsiladaha lagu jiidayo iyo biyaha kulul iyo naarta lagu huranayo ay daalikum kiinaas alcadaabu ah in laydin cadaabaahi bimaa kuntum tafraxuun. Labadaba waa loo celin karaa, mufasiriintu labadaba u celiyan waana macno sax. Waayahay marka bimaa kuntum tafraxuun waxaad ku qanacsanan weeye. Faraxa kani waa maxay? Inaad saynu hadda sheegayna weeyaho inay ku qanacsanaayeen oo ay la fiicnaayeen wixii ay caabudi jireen weeye. Bimaa kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaq, wixii aad ku faraxsanaydeen oo aad rabteen oo aad jeclaydeen oo aad ku qanacsanaydeen oo ilaahay keyrkii aad caabudi jirteen kaa sababtii ayaa maanta cadaabka idinku sugnaaday. Ma ujeedaa? Waayahay xaq la'aan bigayri xaq gardaraad ugu farxi jirteenoo wax xaqa markaa ma ahayn. Sidoo kale waa maxay? Waad isku kibrin jirteen adduunka markaa joogteen. Dad ku kibray adduunka oo dalaalkooda iyo baadinimadooda ku kibra oo ku dhibaateeya ciddii macnaa idinka idin khilaaftahoo hanuun iyo diin la timaada ayaad ahaydeen. Saa darteeda marka cadaabka idinku sugnaaday weeyaan, ama tadliilka iyo baadinimada laidin badeeyey saasuu idinku sugnaaday. Daalikum ay yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa daalikum kiinaas oo baadiyeynta ah ama daalikum kiinaas oo cadaabka ahi bimaa kuntum bisababi maa shay sababtiibuu ku ahaaday kuntum ahaydeen tafraxuuna kuwo ku farxa oo macnaha ku faana oo macnaa isla weynaysiiya fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi wixii aad ku sugnaydeen oo diindarra ahaa oo shirkiga iyo gaalnimada ahaa kuwa aad ku farxi jirteen weeyaan sababteed. Wa bimaa shay sababtii weeye kuntum ahaydeen tamraxuuna markaa kuwa isku kibriya aad isku kibrin jirteen, tamraxuuna kuwa isku kibrin jirteen ahaydeen kaa sababtii marka ayuu ku ahaaday weeyaan.
Udkhuluu baa lagu odhanaya marka abwaaba jahannam. Maadaama camalka ay shaqaysteen oo ay goosteen Ilaahay agtiisa camal aan laga raalli ahayn uu ahaa, sidaana ay ku dhinteen gaalnimadaa, dee gaal wax kale uma yaallee, waxaa lagu odhanaya maalinka marka jahannamo gala. Udkhuluu abwaaba jahannama, weliba waa maxay? Khaalidiina fiiha, waad ku waaraysaan weligiin. Maxaa yeelay dee qofku haddii uu shirku ku dhinto weligii wuu ku waaraya naarta. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii shirki ka sugay Alle wuu dhaafaa, laakiin shirki Alle ma dhaafo. Qofkii shirki ku soo dhinta yakuunu mukhalladan fi naar, wuxuu ahaanaya markaa mid lagu waaranayo naarta ayuu ahaanaya weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahay waxaa baas lahaaday meesha maaragtay mathwa iyo hoyga ay ku nagaanayaan kuwa mutakabiriinta ee xaqa iska kibriya ka santaaga, meeshay ku hoyanayaanoo hoyga u ah oo ay ku nagaan doonaan, meeshaasaa guri u baas lahaatay weeyaan. Udkhuluu baa lagu odhanayaa gala abwaaba jahannama, naarta jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha jahannamada. Bi'sa wuu xumaaday mathwa almutakabiriin, kuwa iskibriya hoygooda ayaa xumaaday, hiya oo jahannama u xumaaday weeyaan. Fasbir marka nebi Allow sabr, ina wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu xaqun weeyaan. Fa imaa nuriyannaka, marka haddaanu ku tusinno bacda aladii kii qaybtii naciduhum aanu yaboohnay, aw natawafayannaka aanu ku oofsanno iyadoon lagu tusin labadaba, fa ilaynaa hee yurjacuun waa yahay, fa ilaynaa xaggeenna ayaa yurjacuuna loo soo celinaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amraya marka nebigiisa sabir iyo cid kasta oo nebiga raacsan oo nebiga rumaysay. Maxaa yeelay haddii dadka ahluxaqa ah waa laga hor imanaya, waa la dhibaataynaya. Nebiga iyo inta rumaysay xilli kasta iyo jil walba oo la joogo dadka ahluxaqa ahi ma badbaadayaanoo iimaanka iyo diinta ay leeyihiin baa lagu dhibaataynaya. Marka nebiga sabirka la amray waxaa ma'muurin iyaguna markaa ku ah cid kastoo nebiga raacdo iyo diinta lagu dhibaataynayo. Fasbir ina wacd Allaahi xaqun. Yabooha Ilaahay waa xaq, oo marka yabooha Ilaahay muxuu yahay? Waa maxay? Alintiqaamu bicaduwikum, inuu ka argoosanayo oo laydinka argudayo cadowgiina wey, adduun iyo aakhiro labadaba. Alle marka wuxuu yidhi haddii lagu tusiyo wixii loo yabahay oo cadaab ahaa adduunka oo indhahaago shan aad ku aragto, iyo haddii aan lagu tusinoo iyagoo maaragtay adiga lagu oofsado weli adduunka iyagu ay ku nool yihiin oo barwaaqaysan yihiin, laba gooreba hee ilayna yurjacuun, xaggeenna ayaa loo soo celinaya. Kadib marka Alle subxaanahu wa tacaala isagaa xisaabinaya. Laakiin nabigeenna sal ly slam iyo asxaabtii la dhibi jiray, kuwii dhibi jiray indhahooda ayay ku arkeen iyagoo markaa ama gacantoodii bay ku cadaabeenba. Haa, kuwii ugu dardaraa dagaalkii Bederdi waa 70 oo iyagii surka ka guray. Haa, kuwii ugu dhibta badnaa maaragta ayuu dhibi jiray 70-ka ay ku jireen. Marka iyagoo adduunkii joogaba ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo intii rumaysay cadaabkii Ilaahay u yabahay kuwa gaalada ayay indhahooda ku arkeen, gacantoodayna ku xaqiijiyeen. Haa, oo seef bay kaga shaqeeyeenoo kaga adkaadeen weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay laba gooreba calaya xaal sideedaba waxaa loo jeedaa adigu guusha iyo muslimiintu inay sarreeyaan oo gaaladu ay hoos marto, inaad guusha adigu goobjoog noqotaa shardi maaha. Laakiin adiga maxaa laga rabaa? Camalfal, inaad dacwadda iyo diintii waddo, miraheeda adigu guro, ama qiirkaa adiga cid aan ahayn ha gurato. Laakiin inaad tirahdo anigu niyo waan dadkii waa u yeeray, waa dacweeyey, dadkii waxba qaban maayaan, hawsha adiga laguma dirin. Haa, adiga dacwada iyo diintii iyo dadkii khayrka u sheeg, miraheeda marka adigu hel ama khayrka ha helo, marka adiga ha daalin waayo ilaa qabriga aad ka gasho. Haa, ma ujeeda? Marka saasaan u leeyahay fa imaa nuriyannaka bacda alladii nacidhum aw natawafayannaka, labadaba waa dhici kartaa inaad dacwadaada miraheedii gurato oo indhahaaga lagu tuso oo dadkii iyo dadka khayrka iyo diinta wanaagga u sheegaysa iyo kuwii gaalada ahaa in islaamaan way dhici kartaa. In lagu oofsado lagu dilo iyadoo hawshii sidii tahana way dhici kartaa, oo laakiin adiga dadka kaa dambeeya mirihii ay gurtaan intaba way dhici kartaa. Laba goraba marka Alle wuxuu leeyahay filana yurjacuun, xaggee marka kuwaas weeye. Fasbir nabi Alla adkayso, ina wacd Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala ballanqaadkiisa oo ah waa maxay? Kuwan in laga argoosanayo gaalada wacdigu kaa waayo, ay wacduhu bilintiqaami wey, in laga argoynayo, idinka argoynayo ballanqaadkii ahaa kaas ahaa xaqun dhab weeye, waana dhacaya. Fa imaa nuriyannaka, marka haddaanu ku tusinno bacda aladii kii qaybtii oo waa maxay intiqaamka iyo argoosiga qayb ka mid haddaanu ku tusinno bacda aladii nacidhum aw natawafayannaka, ama aanu ku oofsanno oo ku dillo adoo wacdigii iyo moohi aadan arag, fa ilaynaa xaggeenna ayaa markaa yurjacuuna loo soo celinaya dhammaantood weeyaan kulligood. Wallaahi baan ku dhaartay, Alle buu leeyahay, laqad arsalnaa, xaqiiq ahaan waa diray, rusulan baanu diray nebi Allow, min qablika adiga hortooda, Minhum rusushaa waxaa ka mid a man mid baa ka mid a qasasna aanu kaaga warrannay calayka dushooda, wa minhum calayka dushaada. Wa minhum waxaa ka mid a man mid baa ka mid a lam naqsus aanan kaaga warramin calayka adiga dushaada. Wamaa kaana uma ahaanina lirasuulin rasuul la soo diray man ya'tiya inuu la yimaado biaayatin calaamad ilaa biidni illaahi alle idinkiisa mooyaane. Faidaa jaa'a marka markuu yimaado amrullaahi ilaahay arrinkiisu markuu yimaadana qudiya waa la xukminayaa bilxaqi xaq baa la xukminayaa. Wakhasira waxaa hoogay hunaalika halkaas markaas la kala xukminaya dadka almubdiluuna kuwii baadilka macnaha samayn jirayoo macnaa baadilowga ahaa ayaa markaa khasaaray weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu diray rasuul adiga hortaa, oo rasuulkeennu dee waa maxay? Khaatimu rusul, kii ugu dambeeyey rasuul koonka loo soo diro ayuuba ahaa weeyaan. Marka wixii ilaahay rasuul uu soo diray dhammaantood nabigeenna sala allahu calayhi wasalam way ka horreeyeen. Marka rusushaas labu alle u kala qaaday, kuwo lagaaga warramay xaalkooda iyo dacwadoodii iyo diintoodii, sidii loo dhibay, sidii ay u sabreen, ciribtii dambe in iyagu yeesheen, kuwa lagaaga warramay iyo kuwa aan lagaaga warramin, labadaba waa leeyihiin. Oo rususha kitaabkeenna lagu sheegay culamadu waxay waa 25 rasuul ayaa lagu sheegay. Cadadka rususha ilaahay soo diray koonkanna Allah yaqaan subxaanahu wa tacaala. Macnaha nas sariixun saxiixa oo ku soo aroray ma jiro, laakiin israa'iiliyaada soo guriyo 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen waa jiraa, laakiin arrinkaasi wax maaragtay nasa oo saxa oo innaga shareecadeenu ay ka warrantay ma jirto. Laakiin Allah subxaanahu wa tacala ma garanaya rasuushii uu soo diray kutubta loo soo dejiyey. Ilaa rasuul kastoo koonka loo soo diro kitaab buu lahaa. Macnaha farqiga u dhexeeya marka nebi iyo rasuul waayo, ambiyadu aad bay u tiro badnaayeen, laakiin rususha la sheegayo waa kuwa kutubta loo soo dejiyey iyagu. Marka kuwaas qaybna waanu kaaga warrannay, qaybna lagaagama warramin. Kitaabkeennana 25 rasuul markaa ayaa markaa ku xusan weeyaan. Intaas ka bacdi rasuulka waxaa lagu yidhi, iyadoo ay saa tahay rasuul la diray, adiguna aad ka mid tahay rasuul rusushaa la diray ka mid ihi, aayad iyo mucjiso lama iman karo ilaa ilaahay subxaanahu wa tacala idankiisa mooyaane. Marka nebiga sala allahu calay wasalam waxaa loo sheegayaa inay wayba yidhaahdeen haddii odhan doonaan waxaa keen iyo waxaa keen iyo waxaa keen, inay odhan doonaan fii suurati naxl oo inaga ku soo marray waxay dalabadooda tirada badnaa, ma ujeedaa? Marka hadday sidaa tahay nabiga waxaa loo sheegayaa haddiiba dalabkaasi xaggooda ka yimaado inuu warkan yidhaahdo aniga wax aayada oo aan keeni karaa ma jiro, aayaadka yaa keena? Ilaahay ihi mooyaane. Markii ilaahay ii idmo un baan keeni karaa wey, saasaa loo sheegaya. Marka rasuul uma ahaanin adiga han ahaado, mid kaa horreeyey ha ahaado, aayad iyo calaamad inuu la yimaado ilaa ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa mooyaane, oo aayaadka iyo calaamaadku alle gacantiisay ku jiraan weeyaan. Laakiin waa maxay? Haddii ilaahay amarkiisu yimaado dadka xaq baa lagu kala xukumaya weeyaan. Faida jaa amrullaahi qudiya bilxaq waayahay. Oo rusushii waxaa loo jeedaa rusushii iyo ciddii beenisay. Faida jaa amrullah, rusushii iyo ciddii beenisay markii ilaahay iyo qiyaamo ay tagaan xaq baa lagu kala xukuminaya weeyaan. Oo kuwii rususha beeniyey oo ka hor yimi dalaalkoodii iyo baadinimadii baa soo baxaysa, naar bay gelayaan weeyaan. Nebiga iyo intii rumaysana waa maxay? Jannay gelayaan weeyaan. Alle marka wuxuu cadcadeeyeyo wakhasira hunaalika almubdiluun. Marka dadka la kala xukminayo waxaa maaragtay hoogay oo khasaaray kuwii baadilowga ahaa oo baadilka iyo belada iyo shar ka shaqayn jiray, kuwaasaa khasaaray maalinkaa ayuu alle leeyahy subxana wa tacaala. Wallaahi laqad arsalnaa, xaqiiq ahaan waanu diray, rusulan baanu diray rusul oo min qablika adiga kaa horraysay. Minhum waxaa ka mid ah rususha alle buu leeyahay man mid baa ka mid ah qasasna aanu warrannay calayka adiga dushaada, macnaha qisadiisii aanu kaaga warrannay. Wa minhum waxaa ka mid a man mid baa ka mid a lam naqsus aanan warramin calayka adiga dushaada. Wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin rasuul la soo dirana an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin calaamad ilaa biidni illaahi ilaahay idankiisa mooyaane. Faidaa jaa'a marka markuu yimaado amrullaahi arrinka ilaahay oo qiyaamo la tago, qudiya waa la xukminayaa bilxaqi xaq iyo cadaalad. Wa khasira waxaa hoogayna hunaalika halkaa almubdiluuna kuwii baadilowgahayo baadilka iyo balada ka shaqayn jiray, kuwaasaa khasaaraya. Intii nebiga rumaysayna iyo nebiguna sal ly slam way badbaadayaan weeyaan. Allaahu ilaahay alladii allihii weeyaan jacala yeelay lakum idinka al ancaama nimcooleyda geela iyo arig iyo lo'dii, waayahay geel iyo arig iyo lo'dii kuwii waxa weeyaan idinka yeelay Litarkabuu ina maa yahay inaad fuushaan minhaa xaggeeda macnaa wax ka mida, wa minhaa xaggeeda wax ka midana ta'kuluuna aad cuntaan weeyaan. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiiha ay fi lancaami manaaficu, wax dheef iyo nafacsi. Walitabluguu waad gaaraysaan calayha dusheedana xaajatan baad ku gaaraysaan dan, danta oo fii suduurikum laabtiinna ku sugnayd. Wa calayhaa ay wa cala alancaami nimcooleyda dusheeda iyo wa cala alfulki doonyaha dushooda ayaa tuxmaluuna laydinku xambaaray wey. Allah subxaanahu wa tacaala nimcooyinka bini aadamka uu galay oo uu ku galladaystay qaybo ka mida ayuu aayadda labadan aayadood ku sheegay. Alle wuxuu leeyahy wuxuu idin abuuray nimcooley, huwa aladii jacala lakum alancaam. Nimcooleydaas alle wuxuu yidhi waad fuulaysaan qayb ka mid ah xaggeeda. Waa yahay waa minta tabciidaynu ka dhigno labada minba macnahaasa ugu fiican. Nimcooleyda ila qayb aan la fuulin baa jire, arigii lama fuulo ile soo maaha. Ile ancaamtuna saddexdii waa kulminayaan, geelii iyo arigii loodii, ama sideeddii noocaynu ku soo marray Zumar bilowgeeda weeyaan. Waayahay, litarkabuu minha ay min bacdiha, qayb ka midaad fuulaysaan oo geelii si gaar ahaaneed baa la fuulaa, loodna waa macquula, waa la fuuli karaa. Wa minha ta'kuluun wa min bacdiha ta'kuluun, qayb ka midana waad cunaysaan oo dee nimcooleedii kulligeed lama wada macnaha geelaagii qayb baad qalanaysaa cunaysaa, qayb waa iska iibsanaysaa, qayb dad baad siinaysaa. Marka mintu tabciidaysaan loo jeedo macnaha weeyaan qayb ka mid aad markaa cunaysaa. Marka waa nimco Ilaahay idin siiye weeyaan, oo nimcoolidaas inaad tasarufka noocaasa ku samaysaan oo aad qayb fuushaan, macnaha aad qalataan oo cuntaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku galladaystay gallada Ilahay weeyaan. Waayahay, waxaa kaloo idinku sugnaaday wax dheef sida caanihii, subagii, dhogortii, haraggii, waxaasoo dhan waa wax dheef kaleeto oo xoolihii iyo nimcooleyda ayaa laga helaa. Marka walakum fiiha manaaficu saasaa loo jeeda, wax dheef kaleeto ayaad ka helaysaa. Intaasoo manaaficoo kale kulli way leeyihiin. Wuxuu kalena yidhi waxaad ku gaaraysaan dan laabtiina idinku sugnaatay, macnaha inaad masalan meel hebel u safarto oo kaleeto baa kugu soo dhacaysa, ratigaagaad soo qabsanaysaa, wixii aad u baahnayd oo saadkaad baad saarsanaysaa, hoggaankaa ku ridanaysa, meeshii aad rabtay marka ayaa ku tegaysaa, wixii aad rabtaa ku soo qaadanaysaa, waa kaga soo laabanaysaa weeye. Walitabluquu calayha xaajatan fii suduurikum, waxaad ku gaaraysaan wax kale oo laabtiina iyo markaa qalbigiina ku jirana waa ku gaaraysaan. Alla wuxuu yidhi marka nimcoolida iyo doonyaha ayaa labadaba laydinku xambaaray. Bani aadam haddaad tihiin, haddaad bani aadam tihiin, nimcoolida waad fuushaano, waad ku socotaano, waad ku dhulmartaan. Kadaalika waa berrigii iyo beddii labadiiba. Nimcoolida maxaa lagu maraa? Berriga. Doonyana maxaa lagu maraa? Badda. Marka Ilaahay subxaana wa tacala labadiiba waa idiin sakhiray inaad berrigiina martaan oo ku socotaan, ee nimcoolida mawjeeda aad ku guurtaan, baddiina doonyihii baa laydiin sakhirayo, dantiinii markaa xaajadiina aad ku gaartaan labadaba weeyaan. Allaahu Ilaahay alladii allihii weeyaan jacala yeela lakum idinka al ancaama nimcoolida idinka yeelay, litarkabuu inaad fuushaan minha ay min bacdiha qayb ka mida inaad fuushaan weeyaan, wa minhaa ay min bacdiha qayb ka mid ah ta'kuluuna marka adee aad cunaysaan. Ibtidaa'iyana minta waa laga dhigi karaa, laakiin tabciyadaas ku wadayna. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa nimcooleyda manaaficu wax dheef kale oo intaa la soo sheegay, macnaha labadii ugu muhiimsanaa baa la magacaabay, oo waa maxay? Fuulitaanka iyo cunitaanka. Dee xoolahan labada nafci ugu waaweyn aanu ka hello waa labadaas. Intii kalena alle waa maxay? Waa laynoo cardiyo, walakum fiiha manaafic, kuwo kalena waad ku leedihiinoo kuwaynu tirinayna markaa ka mid a. Iyo walitabluquu inaad gaaraysaan calayhaa nimcoolidii xaajatan dan baad ku gaaraysaan, danta oo fii suduurikum laabtiina ku sugnaatay weeyaan. Wa calayhaa ay wa cala alancaami nimcoolida dusheeda iyo wa cala alfulki doonyaha dushooda ayaa tuxmalu markaa laydinku xambaaray. Wayuriikum alla waa idin tusinaya aayaatihi calaamaadka lagu garanayahe. Fa aya aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa teebaad tunkiruuna markaa inkiraysaanoo aad markaa iska indhitaraysaan weeyaan. Afalam yasiiruu miyayan soconin bu alla kuwa kani fil ardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu marka ay fiiriyaan kayfa sida oo kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey. Kaanuu kuwa horreeyey waxay ahaayeen akhara kuwa tiro badan minhum iyaga, wa ashaduu ka xoog badan, wa ashaduu ka daran quwatan xagga xoogga, wa aathaaran ka raadayn badan fil ardi dhulka iyo say u camireen. Famaa aqnaa markaa ma deeqin, ama famaa aqnaa muxuu ka deeqay, maada istifhaamaya ina filada ku bannaan tahay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna markaa kuwa shaqaysta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay waxaan tusinaya aayaadkeena, marka teebaad inkiraysaan aayaadkaa?
Oo hadda nimcoolidan laga soo warramayay oo cunto iyo maaragtay xamuul aad wax ku qaadataan oo idinku ama idinku aad fuushaan aad ka heshaan, doonyaha aad badda ku maraysaan, aayaadkaas hadda laga soo warramay ay ka mid yihiin. Marka fa aya aayaati illaahi tunkiruun, war Ilaahay aayaadkiisa teebaad inkiraysaan? Ila waa idin tusiyey aayaadkaas, Alla idin tusiyey, oo kulligood waa maxay yihiin? Waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu garan karo ilaahnimadiisa iyo maxay xaqnimadiisa. Marka teebaad inkiraysaan weeyaan. Alla wuxuu yihi marka kuwa inkiraya ee gaaloobaya ee rasuulka marka waxa way beeninaya, waa yamiyahan socona dhulka oo marka ay fiiriyaan ay nadratu ictibaarin, fiiro waana qaadasho. Macnaa fiiro isha saa loogu qabtoho, isha saa loogu fiiriyo lama jeedehe, waa fiiro ku waana qaadasho inay fiirinayaan miyaysan u sugnaan baa la leeyahay. Oo markaa ay fiiriyaan cirib dambeedkoodu, kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwa iyaga ka horreeyay ciribtooda meeshii ku dambeysay, oo kuwaas iyagu waxay samaynayeen sameeyey, kuwaa waa la halaagay weye. Maxaana loo halaagay? Ambiyadii iyo rusushii loo soo diray bay beeniyeen, xaqii bay ku gacan sayreen, kadibna waa la halaagay. Marka dee idinkuna waa maxay? Jidkii kuwaasu mareen ayaad maraysaan wey, haddiidanan ka joogin beeninta aad beeninaysaan ambiyada iyo marka iyo rususha laydin soo diray ama rasuulka iyo kitaabka laydin soo dejiyey. Haddii marka waa maxay aydinaan rumayn, sidii kuwaa loo halaagay si lamida baa laydin halaagaya. Ila dadka waa maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loogu kala sokeeya keliya waa maxay? Aliimaanu walcamalu saalix wey. Rumaynta Alla la rumeeyo iyo camalka saalix ee suuban, taa unbaa bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kala dhow yahay. Laakiin waa fulaan iyo waa qoom fulaan iyo waa hebel iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maxay looguma kala dhowo weeyaan. Marka haddii aad jidkoodii martaan, wixii iyaga ku dhacay wax la mid a baa idinku dhacay idinkana weeyaan. Alle wuxuu yidhi markaa kuwaa kama deeqin wixii marka ay kasbadeen waxba, wixii ay shaqaysteen wax uu ka taray oo adduunyadii ay dhoodhoobeen isu geeyeen, cadaabka Ilaahay markii uu u yimi waxba kama tarina, waa la halaagay, waa la cadaabay weeyaan. Waayo oo maada naafiya laga dhigo istifhaamayna waa saxo. Fama aqna muxuu ka taray in la yidhahdo canhum xaggooda maa kaanuu yagsibuun, labada macnaba waa sax. Wayuriikum waa idin tusinaya Alle aayaati aayaadkiisa, fa aya aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa teebaad tunkiruuna markaa inkiraysaan oo beeninaysaan. Afalam yasiiruu socon maayaan miyaa fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fa yanduruu marka ay fiiriyaan kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, kaanuu kuwaas waxay ahaayeen agtara kuwa badan minhum xaggooda xagga tirada. Kuwa kan macnaha kufaaru Maka ah ee nebiga ka soo horjeeda kuwaasaa ka tira badnaa. Wa ashaddu quwatan, xooggana waa ka xoog waaweynayn, oo waa kuwii odhan jiray man ashaddu mina quwa, orya anaga naga xoog weynoo wax naga qaadi kara, kuwii hadalka odhan jiray weeyaan. Waayo wa aathaaran fi lardi, dhulka say u camireen iyo maaragtay waxa ay ka sameeyeenna way kaga badan yihiin. Famaa aqnaa marka muxuu ka deeqay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Falamaa jaa'athum markay u timi rusuluhum rusushoodii markay u timi bilbayinaati xujooyin cadna ula yimaadeen, farixuu way ku farxeen bimaa cindahum agtooda waxa ahaadayo min alcilmi cilmiga bay ku farxeen. Waxaaqa wuu ku degay bihim iyagana maa wixii kaanuu ahaayeen bihi waxaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Falamaa ra'ow marka markay arkeen ba'sanaa cadaabkeenni, qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waanu rumaynay billaahi alle waxdaw keligii, wa kafarnaa waanu ku gaalownay bimaa kii kunna aanu ahaanay bihi kaas mushrikiina kuwa la wadaajiyay Alle subxaana wa tacaala. Falam yakun markaa ma ahaaday, falam yakun dhe markaa muusan ahaanin yanfacuhum mid wax taray iimaanuhum iimaankooda iyo rumaynta markaa la yimaadeen lamaa ra'uu markay arkeen ba'sana macnaa cadaabkeenna. Sunnat Allaahi ay sanna wuu sunneeyey sunnat Allaahi sunnadiisii buu Alla sunneeyey allatii taasoo qad khalaad katay fii cibaadihi addoomihiisa. Wa khasira wuu hoogay waa u khasaaray dheh hunaalika halkaana alkaafiruuna kuwa gaalada ayaa ku khasaaray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu u yimi falamaa jaa'athum rusuluhum, rusushooda markii Ilaahay u soo diray kuwa ummadihii hore markay u timi rusushii loo soo diray weliba xujooyin cadcad ay ula yimaadeen, ummadahaas way farxeen bimaa cindahum min alcilm, waxay ku farxeen wixii ay haysteen oo cilmiga. Cilmiga ay ku farxeen marka muxuu yahay cilmiga ay ku farxeen? Mufasiriintu waxay leeyihiin dhowr macnaba waa yidhahan, lakiin mid baan ka soo qabanayna. Wixii baadilka ahaayee ay kala hor yimaadeen ambiyada oo xaqa ay ku burinayeen Kaasaa loo jeedaa bima waxay ku farxeen kaa weeyaan, farixuu bimaa cindahum min alcilmi, kaasaa loo jeedaa. Oo marka su'aal kale imanaysa, waxa ay maaragtaayey xaqa kaga hor yimaadeen oo ambiyadu waxa ay la yimaadeen ku burinayeen, ma cilmi bu ahaa? Waa baadile. Haa, waa su'aal isweydiin kara, soo maha? Maxaa cilmi lagu sheegaya? Mufasiriintu waxay leeyihin cilmi waxaa lagu sheegaya bixasabi ictiqaadihim baa loo fiiriyey. Iyagu maxay aaminsanaayeen? Waxaanay ambiyada kaga hor imanayaan oo xaqa ay ku diidayaan oo shubhooyinka ay kicinayaan, agtooda iyaga muxuu ka yahay? Dee cilmi buu ka yahay, soo maha? Marka bixasabi ictiqaadihim baa Ilahay muxuu ku magacaabay marka cilmi. Marka saas baa Alle ugu magacaabay. Marka kaasi ku farxayaan shubhaadkii ay xaqa kaga hor imanayeen iyo baatilkii ee iyagu ay cilmi u haysteen agtooda ayaa ay ku faraxsan yihiin weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi waxaa ku degay wixii ay ku jeesjeesayeen oo cadaabka ahaa. Cadaabka keen ay odhan jireen, noo keen cadaabkaa sheegayso, kii baa ku degayoo waa maxay? Dugudaankun baa laga dhigay weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka markay arkeen cadaabkeennii ayaa waxay yidhahdeen aamanaa billahi waxda. Ilaahu keligaa baanu, macnaa waa tawxiid khaalisa. Fiirso, aamanaa billahi kuma joogna, waa maxay waxdahu? Maxay isdiidayaan? Waa la tawkiidiyey wixii aanu caabudi jiray ee Ilaahay keyrkiisa, waa maxay inay hee meesha ka saaraan. Ilaahu keligaa baanu rumaynay weeyaan. Waayahay, maxay ku saadkayen haddana? Wakafarnaa bimaa kunaa bishirk. Waa saddex arrimood, saddexdoo tawxiidka sii caddaynaya. Waxaanu kaloo ku kufrinay dhammaan wixii aanu shirkiga Ilaahu kugu samayn jiray. Aamanaa billahi waa mid, waxdahu waa mid kaleeto, wakafarnaa bimaa kunaa bimushrikiin. Saddexdaba waa tawxiidkay ku qirayaan arrimoodba, saasay ku dhawaaqeen. Alle laakiin muxuu yidhi? Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum. Ma ahaanayo mid anfacaya iimaanka ay la yimaadeen lamaa ra'uu ba'sanaa, markii ciqaabkeenni, waa maxay, cadaabkeenna ay arkeen, iimaanka ay la yimaadeen mid anfacaya haba u yaraadee markaa maaha. Waa yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad markuu nambiyada ay caasiyaan oo rasuulkooda ay beeniyaan oo ay ka hor yimaadaan oo rasuulku marka uu ka quusto, ma u jeedaa, cadaabku uu yimaado, sida sunnada Ilaahay waa qoladaas iimaan kasta ay la yimaadaan waa inaan laga aqbaline cadaabka la marsiiyo. Qur-aanku hal qolo buu inoo soo guuriyey intay rasuulkoodii beeniyeen, cadaabkii markay indhaha saareen, iimaan la yimaadeen, iimaankii laga aqbalay. Hal qolo bes, waa qowmu Yuunus. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuhaa ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnahum ilaa xiin. Halkaa qolo bis baa Qur-aanku soo guuriyey. Intii kale oo ummad ahaa markii ay Ilaahay caasiyeen oo cadaabka indhaha ay saareen, iimaanka la yimaadeen, qole cadaabkii laga celiyey ma jirto, dukudaanku baa laga dhigay, waa la xaq. Halkaas qole bes baa Qur-aanku inoo soo guuriyey. Marka Alle wuxuu leeyahay ma anfac iimaankoodii markay arkeen sunnat Allaahi. Sunna markaa waa masder ficilkii nasbinaya bay xadfanoo, ay sanna sunnat Allaahi, sida wacdada lisabina wacd Allahi xaqin la mid tahay. Ilaahay wuu sunneeyey markaa sunnadiisii oo maxay tahay? Allatii qad khalat minha fi cibaadihi, addoomiisa tii tagtay, saasuu Alle ku sunneeyey. Oo cid kasta oo ambiyada intay beeniyaan, cadaabkii markay indhahooda ay saaraan, iimaan la timaada, Ilaahay muxuu jideeyey? Inaan cadaabka laga celin ee la cadaabo ilaa halkaa qolo oo laynoo soo guriyeyo, qoom Yuunus mooyaane. Alle wuxuu yidhi wakhasira hunaalika almubdiluun alkaafiruun. Halkaa waxa khasaaray waa maxay? Waa ciddii gaalada ahayd. Falamaa jaa'athum, markay u timi, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaatina, xujooyin cadcad ola timi, farixuu, markaa way farxeen, bimaa cindahum, agtooda wuxuu ku sugnaayo, min alcilmiha. Cilmigana maxayna waxaa loo jeedaa? Waa shubhadii iyo baadilkii ay xaqa kaga hor imanayeen. Cilmina maxaa loogu tilmaamay? Bixasabi ictiqaadihim. Iyaga marka loo fiiriyey say aaminsanaayeen bay cilmi u aaminsanaayeen. Marka saasa Ilahay cilmi uga cabir. Waxaaqa wuu ku degay bihim iyaga maakii ee kaanuu ay ahaayeen bihi waxaa yastahzina kuwa ku jeesjeesa. Falamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sana, cadaabkeennii, qaaluu, waxay yidhahdeen aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Alle, waxdaw, keligii, wa kafarnaa, waanu ku gaalownay, bimaakii kunaanu hayn bihi kaas mushrikiina, kuwa la wadaajiya. Falam yaku, waa yahay, ma ahaanin, yanfacuhum, mid wax taraaya, iimaanuhum, rumayntoodii, lamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, cadaabkeennii. Sunnat Allaahi, ay sanna, wuu jideeyey, sunnat Allaahi, Ilaahay sunnadiisii, allatii taasoo qad khala tagtay, fii cibaadihi, addoomihiisa dhexdooda. Qad khasira, wuu khasaaray dheh, hunaalika, halkaana, alkaafiruuna, kuwa gaaladaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.